Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a beelaha Dir Waqooyi oo ku dheggan Ra'iisul Wasaare Roobleh ay ku eedeynayaan in boob uu ku hayo kursi xildhibaan oo ay leeyihiin. Dowladda Maraykanka oo xayraad ku soo rogaysa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda maamulada oo cabsi ay soo wajahday, iyagoo iska ilaalinaya in doorashada ay hakad gasho. Hogaamiyaha ciidamada badbaadada Hiiraan, Jenaraal Xuud, oo ku dhawaaqay in wadahadal uu la gelayo Hirshabeelle. Jubbaland oo shaacisay doorashada 13 kursi. Haddaba yaa ku fadhiyay kuraastaasi doorashadooda la qabanayo? Baarlamaanka UK-na waxa uu ka doodayaa madax bannaanida Somaliland. Iyo Shabaab oo gudaha u galay Kenya kadibna dilay afar qof. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Roobleh ayaa lagu eedeeyey boobka kursi xildhibaan. Suldaanka beesha Habar Cafaan oo ka mid ah beelaha Dir Waqooyi, Suldaan Abiib Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxa uu Ra'iisul Wasaare Rooble ku eedeeyey inuu boobayo kursiga Hob 215 oo ka mid ah kuraasta beeshiisa ee golaha shacabka. Suldaanka ayaa sheegay in laga been abuurtay oo magaciisa lagu saxiixay kursigaasi, markii dambena ay ogaadeen in Ra'iisul Wasaare Rooble uu yahay go'aamiyaha kursigooda. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in ilaa dowladdii lagu soo dhisay Carta uu saxiixa beesha isaga ahaa, balse hadda go'aan laga gaaray mid ka mid a kuraasta baarlamaanka ee beeshiisa iyadoon waxba laga weydiin. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in guddiga doorashada markii ay wax ka weydiiyeen arrintan loo sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu u gudbiyey liis uu ku jiro magaciisa Suldaan Abiib, waxaana arrintaasi ku tilmaamay dulmi laga gelaya beeshiisa. Suldaanka ayaa caddeeyey in kursiga Hob 215 uu ka boobay Ra'iisul Wasaare Roble, isagoo uga dacwooda dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Suldaan Abiib ayaa sidoo kale sheegay in ergada lagu qoray kursigaasi ay ku jiraan xubno Itoobiyana. Ugu dambeyn suldaanka ayaa sheegay in booskaasi aysan ogolaan doonin oo meel kasta ay ka dacweyn doonaan ra'iisul wasaaraha, isagoo Roob loogu baaqay in masiirka kursigooda Hob 215 uu u soo celiyo. Dhanka kalena madaxda maamul goboleedyada ayaa ka cararaya hanjabaada dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa marar badan ku celcelisay in tallaabo adag ay ka qaadayso mas-uuliyiinta caqabada ku ah habsami u socodka doorashada Soomaaliya oo muddo sanad dib kaga dhacday xilligii hore loo qorsheeyey. Maraykanka ayaa hanjabaadii ugu dambeysay ku shaaciyey haddii doorashada Soomaaliya ay mar kale dib u dhacdo xilliga loo qorsheeyey ee dhammaadka bisha Febraayo in ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ka dhana kuwa caqabada ku ah doorashada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaanay fulinayaan heshiiskii shirkii golaha oo tashiga qaran. Sidoo kale waxay ka cararayaan hanjabaada dowladda Maraykanka, waxaanay shaaciyeen qaarkood qabashada doorashada kuraas badan. Hanjabaadda Maraykanka ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelan karto madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo mas-uuliyiinta kale ee doorashada caqabada ku ah, waxaana mas-uul kasta ay hadda uu ka cararaya in dhibaato ay kaga timaado Maraykanka. Waxaa la filayaa in dowlad goboleedyadu iyo magaalada Muqdisho si rasmi ah oo weliba dardar leh dhowaan ay kaga bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay hakad uu ku jiray. Doorashada golaha shacabka ayaana ku bilaabatay nidaam caajis ah oo maamul goboleedyadu marba dhowr kursi ay shaacinayaan. Hase ahaatee waxaa hadda muuqanaysa in maamul goboleedyadu ay boobsiinayaan doorashada si wakhtigii loo qorsheeyey aysan u dhaafin. Haddii kale waxay wajihi karaan xayraado ama tallaabooyin adag oo kaga yimaada dhanka Maraykanka. Geesta kalena hogaamiyaha ciidamada badbaadada Hiiraan, Jenaraal Xuud, waxa uu ku dhawaaqay in wadahadal uu la galay Hirshabelle. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya faahfaahintooda waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeda Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay inuu haatan diyaar u yahay inuu wadahadal rasmi ah la galo maamulkaasi iyo sidoo kale dowlada federaalk Soomaaliya. Xuud oo ay hareera taagnaayeen taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya xaqa ka maqan reer Hiiraan ay ku raadinayaan qaab wadahadal.
Dadow, ha isku sirmina, ogaada in la dagaali karo lana heshiin karo, ayuu yiri Jenaraal Xuud. Sidoo kale wuxuu intaas ugu daray: cid walba og waxa naga maqan in la helo isaga ayay dan ugu jirtaa, annagay noogu jirtaa, Soomaali ayay ugu jirtaa, insha Allah xaqaasna waan keenaynaa, ayuu yiri. Dhankiisa, taliyaha ciidanka dhuulka oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa soo dhaweeyay go'aanka uu qaatay Xuud si loo soo afjaro xiisada bilihii lasoo dhaafay ka jirta halkaasi. Jenaraal Biixi oo sii hadlayay ayaana shaaca ka qaaday inuu Beledweyn u tagay sidii xal loogu heli lahaa tabashada Hirshabeelle ee ka qabaan qaar ka mid ah bulshada reer Hiiraan. Arrintan ayaana kusoo aadaysa iyadoo haatan Hirshabeelle ay gudagalayso doorashada golaha shacabka oo kuraas ka mid ah lagu qabanayo magaalada Beledweyn. Si kastaba, xiisadan ayaa sababtay in Beledweyn laga hor istaago madaxweyne Cali Guudlaawe oo aan weli booqan magaaladaasi tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Geesta kalena, Jubbaland ayaa shaacisay doorashada 13 kursi. Haddaba yaa ku fadhiya kuraastaas doorashadooda la qabanayo? Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay doorashada ilaa 13 kursi oo kamid ah kuraasta taala deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kuraastan la shaaciyay oo dhowaan la qabanayo doorashadooda ayaana kala ah Hoob 023, Hoob 029, Hoob 072, Hoob 079, Hoob 092, Hoob 112, Hoob 124, Hoob 127, Hoob 130, Hoob 132, Hoob 133, Hoob 136 iyo Hoob 219. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in dib ka baahin doono jadwalka doorashada kuraastaasi iyo sida ay u kala horeeyaan. Waxaa dib kasoo sheegi doonaa jadwalka iyo kala horeynta kuraasta kor ku xusan, ayaa lagu yiri warqad kasoo baxda guddiga doorashooyinka Jubbaland. Tallaabada ee Jubbaland u qaada doorashadan ayaana qayb ka ah fulinta heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan golaha wadatashiga qaranka ku gaareen magaalada Muqdisho. Haddaba markaanu milicsano dadka ku fadhiya kuraastan 13-ka gaaraysa ee Jubbaland iclaamisay in doorashadoodu qaban doontaan ayaa waxay kala yihiin: kursiga koowaad Hoob 023 waxaa 4-tii sana ee lasoo dhaafay ku fadhiya Cali Maxamed Muuse. Kursiga labaad ee Hoob 029 waxaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Liibaan Cusmaan Cabdiraxmaan. Kursiga saddexaad ee Hoob 072 waxaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Cabdirashiid Maxamed Xidig. Kursiga afraad ee Hoob 079 waxaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Farxiya Xasan Axmed. Kursiga shanaad ee Hoob 092 waxaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Maxamuud Cabdulaahi Siraaj. Kursiga lixaad ee Hoob 112 waxaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun. Kursiga toddobaad ee 124 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay Cabdulaahi Xirsi Kulmiye Cabdiraxmaan Dheere. Kursiga sideedaad ee Hoob 172 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay Cali Cismaan Xirsi. Kursiga sagaalaad ee Hoob 130 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay Maxamed Diiri Khaliif. Kursiga 10aad ee Hoob 132 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay Ibraahim Maxamed Xuseen Bulle. Kursiga 11aad ee Hoob 133 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay Luul Cabdi Aadan. Kursiga 11aad ee Hoob 133 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay ku fadhisay Luul Cabdi Aadan. Kursiga 12aad ee 136 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay oo geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdi Maxamed Gaandi. Kursiga 13aad ee Hoob 219 waxaa 4-tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay Cabdi Fataax Maxamed Cali. Si kastaba, dhowaan ayaa la filayaa Jubbaland inay guda gasho doorashada kuraastaasi, waxaana dowlad goboleedyada dalka ee si dardara ku bilaabeen arrimaha la xiriira doorashooyinka golaha shacabka, maadaama loo qabtay in muddo 40 cisho ay kusoo gabagabeeyaan. Baarlamanka dalka UK na waxa uu ka doodayaa madax banaanida Somaliland. Baarlamanka dalka UK ayaa Talaadada beri ah lagu wadaa in muddo kooban uu dhageysto dood ku saabsan madax banaanida Somaliland, taas oo uu soo gudbiyey xildhibaan David Williamson. Doodan oo ah mid uu mudanaha kusoo gabagabeyn doono fadhiga maalinta berita ayaa la filayaa in wax go-aan ah uu ka gaaro baarlamanka. Ma ahan markii ugu horeysay ee baarlamanka UK uu dhageysto dood ku aadan aqoonsiga Somaliland oo sheegtay in 1991-kii ee ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Bishii Disembar sanadkii 2019-kii ilaa 11 xildhibaan ayaa gudbiyeen mooshin ah in baarlamanka UK uu aqoonsado Somaliland, maadaama ay ahayd maxmiyad ee Britain xukumi jirtay. Mid ka mid ah xildhibaanadaas ayaana markii dambe ka noqday mooshinka. Sidoo kale golaha deegaanka ee magaalooyin ka tirsan dalkaasi Ingiriiska ayaana hore u shaaciyeen inay aqoonsan yihiin madax banaanida Somaliland, walow taasi aysan wax badani soo kordhin. Go-aanka dowladda UK na markaanu eegno, kooxda Britain ma aqoonsano gooni iskutaaga Somaliland, sida ay marar badanba sheegtay.
Wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ayaa bishii Nofembar 2021-kii sheegay in UK ay Somaliland aqoonsan doonto oo keliya marka ay go'aan noocaas gaaraan Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrikaanka. Wadahadal u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa oo looga arrinsan lahaa arrintan Somaliland ayaa dhowr jeer dhacay, inkastoo aanan wax weyn soo kordhin. Ma jiro dal ka tirsan caalamka oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay wadan madax bannaan u aqoonsaday Somaliland. Al-Shabaabna waxa ay gudaha u galeen dalka Kenya, kadibna waxa ay dileen dhowr qofood. Wararka laga helaya dalka Kenya ayaa sheegaya in mar kale xoogaga kooxda Al-Shabaab ee weerar ka geysteen qeyba ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, gaar ahaan deegaan u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xoogaga weerarkan fuliye ayaa la sheegay inay gudaha u galeen deegaanka Banisa oo hoostaga magaalada Mandheera, waxayna halkaasi ku dileen dhowr qofood. Sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka, waxaa weerarkan lagu khaarijiyay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen mid kale oo ka mid ah dadka deegaanka. Dadka lagu dila weerarkan ayaa la sheegay inay dagaalyahanada weerarkan qaaday ugu tageen guryahooda, kadibna ay ku dileen halkaas. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Kenya oo la xiriira weerarkaasi khasaaraha dhaliyay. Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay kordhisay ciidamada ku sugan xadka labada dal, haddana weerarada ayaana ah kuwa sii socda. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa kooxda Al-Shabaab ee xoojinaysa weerarada ee ka fuliso gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.